Gabadh ina adeertaaya, dumar baad isla tihiin, baa shalay takooraysay: "Ninkaygaa sharaf leh, waa dhilo, waxeedii miyay bixisay? Ma hal habeen bay waxeedii bixisay? Ma hal habeen bay waxeedii ku siisay?" baad lahayd. Caawa Raage wuu qirtay wiilka inuu dhalay. Adiga maxaa xal ku ah? Godob baad gashay gabadhaas walaasha ana, godob baad ka gashay, Ilaahayna dembi baad ka gashay. Maanta adiga oo Qaaliladan gurigaa kugu dumay, mar labaad buu guriga kugu dumay. Adiga Qaaliladan guriga laba jeer buu kugu dumay. Qaaliladan guriga laba jeer buu kugu dumay. Marka koowaad gabadhii aad nafsiga ka gashay maanta way faraxsan tahay oo Raage wuxuu yidhi: "Wiilka aniga dhale." Mar labaad buu guriga kugu dumay oo ninka ku qaba waa Soomaaliba ma ahaba. Raage waa nin Bakistaana. Gal sawirka adoo saana, gal sawirka. Raage nin Soomaaliya ma aha. Aniga abti baanu ahay, aniga abti baanu ahay, adiguna habaryar baad u tahay. Maanaa islaha aniga Raaga Bakistan noqonaya. Qaaliladan ina adeer waxaa weye candhaweynaad soo kicini, candhaweynaad u yeedhi. Candhaweyne hadduu dad yahay dabadiisu ilaashan lahaa dabadiisa. Ani waxaa la iga badiyey, ma taqaanaa? Ani waxaa la iga badiyey oo la iga adkaaday oo aniga aan miidiyaha ka baxaya anoo dabada farta kula jira oo candhadayda saa u taataabanaya markaad i keentaan. Candhaweyne waa nin isagoo isfaraynaya, isagoo qaawan Telegramka la keena weeyaan. Hadday uu waagu baryo lacagteeda libaaxa la iisoo diraba, aniga labis baa qaba iyo xarago. Libaaxa la iisoo diraba hadda dharkan shalay lifeka ku soo galay maanta ma xidhni. You know guys, the life is style, the life is shining, the life is qurux, the life is kor isku qaad weeye. Ani waan jeclahay dadka aan labisanin. Kuwa ura aniga waa necba. Kuwa ura adduun waa xarago iyo baaba. Laba habeen haddaad adduunyada ku nooshahay oo lagu dhaho adduunyada booqasho u tag, this fucking 2 days waa inaad xaragooto. You have to shining, inaad dhalaali kartid waaye. Candhaweyne isaga oo biriq biriq dhalay ah oo qaawan buu Telegramka dhex yaallaa. Ilama challenge, ilama garan karo aniga. Aniga ilama soo istaagi karo. Hadal iyo wax la yidhi iyo wax la dhahay xagga iska dhig. Aniga sharaf baa leeyahay. I'm the goat of social media. Anoo qaawan iyo no ha ka yaabin. Ana haddaan naag u baahdo, naag waan guursadaa dee, caadi baa u guursadaa dee. Laakiin sida Candhaweyne oo kale anoo ducaynayo dhahaya aan kuu duceeye, bal da'da uu yahay de makaasaan la cadaabaynin. Waa 70 jir, gabadh yar buu leeyahay. Sii jeesho bal aan kuu duceeye, sii jeesho, sii jeesho aan kuu duceeye. Daahir Calasow waxaa ceeb ugu filan oo inuu isdili ay tahay. Wallahi anigu waa isdili lahaa. Wallaahi inaana hal habeen sii noolaadeen. Isaga iyo gabadha uu dhalayba Telegramka isla degan yihiin. 103 iyo 104 bay kala degan yihiin isagii gabadhiisaba. Nolosha oo hadhay maxay tahay? Waa ey meel uu ku dhintala. Eyga mar uu sumaysan yahay baa jira. Eygu markuu sumaysan yahay waddada hadduu kaaga hormaado waa kugu soo ordaya, waa ku qaniinayaa. Ahay waa do or die baa la dhahaa noloshaas. Nolosha noocaasa waxaa la dhahaa do or die, samee oo dhimaa la dhahaa. Candhaweyne iyo gabadhiisa Telegramkay dhex yaallaan. Sharafna ma laha, sharafna ma laha. Teeda kale, Qaaliladanay, aniga gabar walaashay baa tahay, wax ani adiga kugu haysta male. Fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, kuma haysto walaal. Habar Gidir booskii garyaqaan baan ugu jiraa. Ani laftirkaygaa Habar Gidira, maalin walba Habar Gidir anaa difaaca. Laakiin anu qodobkan ka hadlaya waxaa tahay Raage wiilka inuu dhalay wuu qirtay. Gurigaa kugu dumay, mar labaad buu guriga kugu dumay oo Raage Soomaaliba ma ahaba, waaba nin Afghanistan ah. Anu Raage Soomaali baan moodi jiray, laakiin waa nin Bakistan ah. Annagoo dhan buu guriga nagu dumay. Annagii baa naxsan, annagii baa naxsan inuu hadda Raage Bakistan yahay. Marka Qaaliladan, carruurta meeshaad Bakistan deg walaal. Qaaliladan waa inay Soomaaliya ka baxdo, waa inay degto. Waxaa weeye caasimadda iisoo qora, caasimadda Bakistan iisoo qora, caasimadda Bakistan iisoo qora. Qaaliladan alaabtaa loo xidhxidho, alaabta Qaaliladan ha loo xidhxidho. Carruurta aad dhashay waa Bakistaaniyiin, Soomaali maaha walaal. Waddankana wax xaquuqa ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay. Iisoo qora caasimadda Bakistan, iisoo qora. Candhaweyne safarkan hadduu kaa baajin karo, Candhaweyne, Candhaweyne cantatabka ceesaanta, bal safarkan hadduu kaa reebi karo aan aragno. War cumeerkan iyo waxaan la iisoo qoray, war maana aqaana dee. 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 I don't know, maalmahan ninkana iga qaban weyden. Maalmahan Ayuub Kaarlaad iga qaban weyday. Wallaahi bilaahi tallaah, Balaayo dadku waraa waraa fiiri, markaan qabiil ahaan jiray waa guulaysan jiray qabiil, laakiin markaan dhahay Soomaali baan ahay oo calanka buluugga aan qaatay, badin iyo in la iga badiyaa igu bilaabataba. Laakiin maya, anigu Soomaali baan ahay. Commentigana calanka buluugga ii soo dhiga. Waxaa la yidhi miidiyaha ma joogi karo qof aan qabiiliste ahayn, miidiyaha ma joogi karaa la dhahay. Anaa raba inaan ku noolaado anoo Soomaaliyaan rabaa inaan halkan ku noolaado. Bal waxa iga ba'a iyo waxa iga halaabaan arkaya. Commentiga calanka buluugga kala soo daala. Okay, marka qaaliladan gurigaa ku dumay carruurteeduna waa Baakistaaniyiin, Soomaaliba ma aha. Haye, gabadh walaashaayaad shalay lahayd ninkaygu ma dhalin, dhilaa tahay, adaa siiyey, waad ku martiqaaday, caba xaggay ka baxday. God ha qodin baa la yidhi, ku dhici doontaada mooyiye. Maanta ninkiina ilmihii inuu dhalay wuu qirtay, gurigaa kugu dumay. Mar labaad buu guriga kugu dumay oo ninka ku qaba Soomaaliba ma ahaba. Bala ku degte Carlo. Qofkan Ayub Kaarle geestiga furdhaha, 11 qof baa daawanaysa gebigiisaba. Geestiga furdhaha, 20 qof baa daawanaysa gebigiisaba. Soo naga badinaya annaga. Marka guys, bal Candhaweyne meel ha geeyo, Candhaweyne, Candhaweyne meel ha geeyo. Xilliyadan la ima soo qabsado. Joogaan macal askartii faqiir gaanka to the wall waa joogaan. Okay, Ayub madaxay furo dhaha. Okay. Wacalaykum asalaam. Geestiga ixid, geestiga ixid, geestiga ixid. Ayub, soo dhawo.
Waa dhowahay saaxiib, seeta?
Ayubow, aan kula kaftame. Kolay horta dilaa baa tahay oo hadalka nin macnaha hadalka dilaa ku abaa tahay, killer ba aad iska ahaatide, nin caanaa tahay.
Haye.
Funaanadan Talyaaniga ah ee $3 ee Inzaghi uu xidhan jiray, Inzaghi hadda iyo Maldini ay xidhan jireen, nin caanaa tahay. Fiiri, shalay keliya macnaha anigu everyday alxamdulilaahi anoon dhar cusub iyo labis xirnayn meeshan ma soo galo. Hadda aniga adigu ma isku kharash baan nahay, adoo $3 kusoo labistay iyo anoo hadda marka fadhigayga keliya marka hadda la qiimeeyo inta maanta aan xidhanahay, hadde alxamdulilaahi koley qacna ha iga sin iyo dhalay.
Maya, waa ku fasaxay, waa ku fasaxay, waa kaftan waay taas, waa caadi, hore u soconno, waa ku fasaxay.
Aye, arrin kalean kuu sheegayaa. Arrin cusub baa soo baxday. Nin caan ah oo baraha bulshada joogay oo youtuber ah oo Raaga la yidhaahdo ayaa wuxuu noqday nin Bakistan ah.
Sax.
Nin Bakistaan uu noqday. Gabadhii shalay uu ilmaha ku dafirayna maanta way faraxsan tahay oo ilmihii wuu qaatay. Aada weyn nin wax loo sheegay, waxaa la yidhi qof weyn wax looma sheegaa la yidhi, weel weel buqsanna wax laguma shubo. Haye, sida.
Aniga horta waa mahadsan tahay, arrintaasna waa arkay, aadaana ugu farxay. Raagana waa nin saaxiibkay oo aniga aan aqoon u leeyahay, inkastoo ayaantan aanan xiriirin, laakiin waa arrin lagu farxo. Dabcan wiilka iyo Raagana in la kala jeexaa moodaa, ma fahamti? Marka
Sax, waa Raage isagaa dhalay wiilka, uu qirtay, sax.
Siday ahaataba ha noqotee, wiilkaas kow hooyadii markii ay imaanaysa baraha bulshadana waa ka warqabay, haddana waa ku farxay, maasha Allah, si wanaagsan uu sameeyey. Waxaan leenahay hore u socda, Raagow, guuleyso my brother, ma fahamti? That's it, intaas lee waa oo hambalyaynayna.
Su-aasha labaad, hambalyo, hambalyo, waa sax. Su-aasha labaad waxay tahay, Raage inuu Bakistaani yahay ma og tahay, uusan Soomaaliba ahayn ood adigu abti u tahay?
Niyow, Raage ninka la yidhaahdo inuu Bakistan yahay waa maqlay boqolkiiba.
Waad maqashay soo maa? Hal mar intaa igu celi, waad maqashay inuu Bakistaan yahay?
Waa maqlahaa, Bakistan waa maqlahaa.
The legend, the legend. Dadku waxayn ogeyn baan ognahay annagu. Labada gowd hadday israaceen bas weeye.
Maya, waa la ogyahay, waa la ogyahay, wallah dadka dhanaa og Raage Bakistan waa weligiisaa la dhihi jiray.
Aniga ummadayda hadda way ila yaabanaayeen, laakiin dadkayga weligee wax beena maba usoo sheegin aniga.
Waana nin fiican Raage, maasha Allah.
May abti baan u nahay.
Hadda kor maba salaami jirin, hadda kadib waan salaamaya. Abtinimo, abti waxaa weeye, abtigaa baa la yidhi waa hooyada naasalayn. Hadda kadib waan salaam abtiga, wiilka abtigu ah. Wiilka abtigu ah igu salaama. Ka rog, ka rogo laba saar. Xalay Real waan kala seexiyey, waan kala eriyey ya.
Horta
Taageerayaasha Real xalay waan kala seexiyey, waan eriyey. Maga qof kasta oo taageero Real ah, gurigiisaan kaga soo haray, ma garat?
Sax.
Doon nin isboortiga muddo ku dhex jiray baa tahay oo khabiira, dadka wax laga waraysto. Haddaan la isxaqiraynin, haddaan la isxaqiraynin, kulamadii ugu darnaaye, macnaha intii banooni uu jiray ay Real iyo Barca macnaha ay isdagaali jireen, waan daawanay ani adiga.
Sax.
Sax.
Sax waay.
Kulamadii ay isdagaali jireen ee Real shanta lagaga badinayey, ee Ramos riidhka qaadanayey, ee Pepe riidhka qaadanayey, ay wax dilayeen, laakiin shan loo dhiibi jiray. Ma Messi fiiri the time oo aniga waxaan ka hadlayaa Xavi iyo Iniesta plus Messi iyo muxuu ahaa cunugii sevenka ahaa ee isagana.
Prime Barcelona xilligii ay mucjisada ahaayeen waa.
Cunug niyo number 7, Safiya maama Safila Fila David Villa. David anigu waan soo jabay de kubaddan waan soo cunay.
Mar dambe waa.
David Hadde waxaan anigu waan soo maray, waxaan anigu waan soo maray, maaragtay, marka waagaasaan soo maray kubaddan in badan baa usoo kala joogay.
Mar dambe waa.
Waxay ku khaldan yihiin taageerayaasha Real Madrid maanta ayagoo hal gool ku badiyey inaan ka seexan weyno, maxaqa u leenahay?
Ma horta niyow, taageerayaasha Real Madrid inay dabaaldegayaan ma ogabta adiga? Waxaas dabaaldegka ma aha, xamaasadaa la lahaa. Waa taageerayaasha dunida ugu xamaasada badan, waa kooxda leh
Macnaha gabaygaa ka xirnaa meel ay ku neefsadaan bay la'aayeen, waa la ciilay.
Maya, hadda marka hadalka dhamaysta isheeg.
Saas u fahmay, saas u fahmay.
Fiiri, waxaan xamaasada la lahaa, ma garatay? Maadaama koox ay xifaaltamaan ay ka badiyaan, xamaasad waa waxaas, dabaaldeg maaha. Fiiri, Barcelona xataa 5ta sane ugu dambeysay wax Champions League ma qaadin, ma fahamta? Marka waxaa xamaasad waa, ma fahamta adi? Ma aha dabaaldeg, ma fahamta adi? Liverpool adi aa ka dhalatay tunka qabataa maalin walba Real wax weyn maaha waxaas, ma fahamta adi? Xamaasadaa lahaa, xamaasad iyo farxad kala baro.
Yaa tunka la qabtaa baa dhahday?
Liverpool ay tunka qabataa.
No, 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 no. Weligeeba Real iyo markay noqoto Liverpool, aniga Real iyada oo intaan hadda joogto kuwa ka lacabsan ay joogaan baa garaaci jiray niyo.
10 sano miya ahaa? Barcelona 10 sano koob ma qaadin Champions League. Leo, midda kale hadda iga raali noqo, dadka caadiga ama kooxaha caadigaan ka hadlaynay. Liverpool inaa meesha keenna qalad waa, naga dhaaf waxaas.
Ma Liverpool waa heavyweight, waa ogtahay. Liverpool waa naadiga keli ah ee Juventus intay final isla ciyaareen, garoon dhan oo 70,000 oo qof ay ku jiraan bay dileen. Markaasaa 70,000 oo Talyaani ah markay dhinteen baa waxaa laga kansalayba 20 sano inaysan champion ciyaarin Liverpool. Annagina waaweyn ka nahay. Haddaan 20 sano nala ganaaxi lahayn, maanta Real koobabka ay haysatee champion ka badan annaga haysan lahayn. Annaga hadda maana dhalanin Chelsea ma nihin iyo Munoyariisay iyo Newcastle oo hadda rabta inay soo cambaxdo, waxaasoo kale ma nihin de. Ku soco.
Okay, ma dhamaysatay?
Aada weyn.
Nio, waxaas dhan waxaaba ka daranba arrin kaloo ka weynaa jirta banooniga iyo marka laga soo tago arrinta Raage iyo magarat. 40 sanaa jirtaa, maalin walba nin facaa inuu waddo kaa dhigto wax qurux badan maaha. Hadda guriga waa albaab la'aan, waa iska soo galaa, shoobina ka samaystaa, waa iska baxaa.
Markaad qoslaysid afkaaga besaan arkaa, ii aamo. Sida bini'aadanka aa u wada noolaano, ii aamo. Marka inaad bini'aadan tahay waxaan soo xusuustaa ilkahaaga bes markaan arkay. Ii kaadi.
Caay lama rabo.
Ma ii kaadi. Shalayna waad iga badisay, daraadna waad iga badisay. Ma ii kaadi de, maya de waa hadashay. Shalay waad iga badisay, daraadna waad iga badisay. Waana libin baad ii sheeganaysaa. Waxaad leedahay adoo nin weyn oo 50 jir ah inaan waddo kaa dhigtoon ku garaaco. Cigaal Shidaal baa wuxuu yidhi, subxaanya halkaan ka martay saa intuu qabtay inuu tuuray, war waxba kuma yeelaysaa la yidhi. So wuxuu dhahay dee halaq mareen inay noqotaan diidanahayo iyada kuwa ka daran inay soo maraan. Waa run hadalka hadda adiga aad ileedahay.
GByaal kale inay halkan soo maraanaan ka yaabanahay. Niyo fiiri, fiiri, atore ma dhinto. Goat is goat. Aaladan media anaa iskale. Faqiir gang to the wall. 2 maalin haddaad iga badisay oo sidii Real Madrid Runay baan u aqaana shacabkaaga ruux oo aad i hormarmartay, ha isdhihin goat baa tahay. De 2 beri baa iga badisay. Anoo milyan kaaga badiya baan xataa kuu faanin, anoo qalbigaaga ilaalinaya waan kaa badiyay, xataa kuma dhin, sababtoo qalbigaagaan ilaalinaya adigu. Laakiin 2 beri baad iga badisay, maantana waxaad igu raadinaysaa.
Maya, qofka bini'aadanka ah waxaa fiican marka uu hadlaayo, xitaa hadduu been sheegayo, been run u dhow inuu sheego. Dhowr mar ah waxaa kusoo celcelisay.
May, maalmahan tollaan baa iga dareentay, dhib ma laha waa.
May, sug, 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 sug. No, dhibaatada jirtaa waxay tahay.
Hadde hadal dee.
Maya, aan hadlay, sug, ha soo dhex gelin, adkayso. Aniga hal mar maana hadlin. Taariikhda meelaa milyan iga badisa keen.
Ya.
Meel ani aan milyan iga badisa keen.
800,000 sameen.
Taariikhda xataa meelaa 500,000 oo isku dhigan iga badisa keen.
Aasheed, aasheed waa xusuusataa.
Maya, ken.
Aasheed kuma garaacin.
Maya, waa iga badisay, laakiin 500,000 xataa igama aadan badin. Mafahanta? Times three, 300,000 camal. Anna waxaan la imid 100,000 camal, laakiin weligaa ana xataa milyan igama aadan badin ama 400,000 xataa oo isku dhigan.
Ani adiga 300,000 may kaga badisay? Waxaa 130 baa ugu badnaaye.
Maya, ani ma ku dhahoyiba ani.
Dee adaa ii faanay, waad jabtaad igu tiri.
War aniga fiiri, waxaan ka hadlayo waa labadii maalin ugu dambeysay. Adiga waxaa sheeganaysaa taariikh beena, madaxow.
Niyo, waan kaa badan jiray, qalbigaagana waan ilaalin jiray. Haddaa maalin walba iga badisaan, saan ma ii ciilciili lahayd?
Maya.
Alla tolaanta xumaa. 2 beri buu iga badiyey, xalfad buu dhiganayaa waaka.
Aniga maba ku dhahayo waa ku igama aadan badin, laakiin beenta dhaaf, ha ku darin, laxan ha ii saarin, suugadan turkadan iga dhaaf.
Soco.
Pastor iyo pastorkiisa kala jirin qabo ay sida aan isku ogeynyaa.
Awa gabadhi wagardhaca wey, wagardhagax kuwin. Maanta macal Mareexaan ha iisoo hiriyaan. Wallaahi waan jabay oo bilaahi waan jabay, wallaahi waan jabay. Maanta macal Mareexaan ha iisoo hiriyaan. Ayuub baa iisoo dhigtaba. Times two-ga diyaaradii wax ku sii dira. Times two-ga diyaaradii wax ku sii dira. Haddaan hal maalin kaa qosliyey, hal maalin haddaan kaa qosliyey, ii ciyaar. Maalin haddaan kaa qosliyey, ii ciyaar. Ninkan waa u jabay, 2 maalin baan u kufay. Allow hana waalin buu yidhi wadaadaan nahee. Shaashadaa ii garaaca, yuusan isoo gaadhin, yuusan isoo gaadhin. Wadduuba iga dhigtaba xalaq mareen caadiya. Maalinkii saddexaad buu rabaa wadda inuu iga dhigto. Guys, cabaysta saaxiibayaal, waa maalintii saddexaad uu rabo inuu dhulka igu jiido. Yo iga badinin. Hal maalin haddaan kaa qosliyey oo aan maalintaada qosol aa ku siiyey iyo farxad today iyo isagoo oo fayu halkaa iga bixin, waaba igu mana sheeganayaaye. Mana sheegashuu gaadhay ninka. Ma dad buu wacdaa? Ma garanayo. Anu cidna ma wacdo, waa iska soo galaa. Cid ma waco, cid oo ma sheergarayo, halkaas iska fadhiya. Times three-ga, guys, iigu ciyaar please. Socda saaxiibayaal, socda, socda guys, socda. Times three-ga ku dheele, times three-ga ku dheele saaxiibayaal, socda. Haddaad jeceshahay inaan farxo, ii badi. Ninkaan meel iga saar. Socda guys, diyaaradaha dira.